Maamadan Ilaahay subxaana wa tacaala reer jannaad Allah ka dhigo, hooyaadka jannada firdows Allah ka yeelo. Ilaahay ha ka dhigo mid la jecel yahay, la soo dhaweeyo, la maamuuso, oo maxaa la jira martiqaad loo sameeyo dhankii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa oo laga soo dhaweeyo Allah ka yeelo. Reerkeeda Allah u xifdiyo, carruurta ay ka tagtay, gabdhaha ay ka tagtay, wiilasha ay ka tagtay, Ilaahay ha u xifdiyo, Allah u ilaaliyo, Allah ka yeelo kuwa ku kulmo jannada firdows alaclaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Family Lifestyle. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, maantaba nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Haddii aad hore nooga mid aheedne, muuqaalka mar allaala markii uu kusoo gaaro laagaree oo share gareey oo asxaabtaada la wadaag. Allah u naxariistee Samiixa Khaliil hooyadeed toddobaadii ka hor ayay ahayd markii lagu aasayay magaalada ta Nairobi. Haddaba Samiixa Khaliil waa qof inta badan bulshada Soomaaliyeed waqtigeeda qaaliga ah la wadaagta, barteeda TikTokana inta ugu badan muuqaalo qosol badan farxad geliya bulshada Soomaaliyeedna la share garaysa. Haddaba inta aan arkayay gabdhaha Soomaaliyeed TikToka aadka u isticmaala, waa gabadha kaliya ee 1 milyan oo follow haysata. Taana waxay kuu muujinaysaa sida bulshada Soomaaliyeed ee gabadhaasi aadka ugu jecel yihiin. Maantaase waxaan arkay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo muuqaal ku dayasho mudan baraha bulshada kusoo diray. Haddaba muuqaalkaas mar allaala markii aan arkay waa ii ahaan weyday inaan ka gudbo, waxaanse ka soo doorbiday inaan halkan idinkula share gareeyo. Waa muuqaal ku dayasho mudan. Wiilkan ayaa muuqaal wuxuu ka soo dubay bartamaha Kacbada, asaga oo ugu duceynayo Allah u naxariistee Samiixa Khaliil hooyadeed. Haddaba muuqaalkaas markii aan arkay aad iyo aad baan u jeclaystay, waxaana ka doorbiday inaan halkan idinkula share gareeyo. Ducadaas waxaa suuragal ah xilliga ay idin soo gaarto idinkana aad aamiinta aad ku dartaan xilli ay samada furan tahay, ducadana oo Ilaahay uu idinka aqbalo, halkaasna ay hooyadeed ku hesho Jannatulfirdows alaclaa. Aamiin ayaan idinka rajeynayaa. Wiilkaas ayaa waxa uu u tagay Kacbada inuu soo cimreysto, weliba uu usoo cimreeyo una niyeysto Allah u naxariiste Samiixa Khaliil hooyadeed. Muuqaalkaas wuxuu inaga mudan yahay inaan adduunyadoo idil aan isugu share gareyno, si saacadda uu kusoo gaarayo ay u noqoto xilli ay samada furan tahay oo Ilaahayna xilligaasi ducada uu aqbalayo. Hadda waxaan rabaa inaan muuqaalka halkan aan si wada jir aan ugu daawano. Waxaan idinka codsanayaa mar allaala markii uu duceynayo wiilkaas dhalinyarada ah ee sida niyad samida leh oo ugu duceynayo hooyadaas Soomaaliyeed, inaad idinkana aamiinta aan wada dhahno, aamiinta aan wada dhahno, aamiinta aan hal mar aan u wada kulmino, si uu Ilaahay ducadaasi ugu aqbalo, halkaasna ugu dhigo marti la jecel yahay. Bal hadda muuqaalka ayaan idinka rajeynayaa inaan si niyad sami leh aan ugu duceyno, aana u daawano. Daawasho wacan.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo dhammaanteena. Waa noo umreeyey maamadii walaasheena Samiixa Khaliil hooyadeeda, Maama Xaliima Cabdishiil. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka ha ugu buuxiyo maalinta aakhiro, reer jannaad Allah ka dhigo, marta la soo dhaweey Allah ka dhigo, Ilaahay qabrigaada ha ugu waasiciyo. Hadda ayaan u dhameeyey, waxaan joogaa Maka ayaan joogaa Kacbada. Alxamdulilah, waa noo umreeyey. Marka aad baanu kuu salaamayaa maamadan. Ilaahay subxaana wa tacaala reer jannaad Allah ka dhigo, hooyaadka jannada firdows Allah ka yeelo. Ilaahay ha ka dhigo mid la jecel yahay, la soo dhaweeyo, la maamuuso, oo maxaa la jira martiqaad loo sameeyo dhankii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa oo laga soo dhaweeyo Allah ka yeelo. Reerkeeda Allah u xifdiyo, carruurta ay ka tagtay, gabdhaha ay ka tagtay, wiilasha ay ka tagtay, Ilaahay ha u xifdiyo, Allah u ilaaliyo, Allah ka yeelo kuwa ku kulmo jannada firdows alaclaa, ayaga iyo hooyadooda iyo dhammaanteennaba. Nabiga sala Allahu alay wasalam jirinkiisa Allah naga yeelo. Aad baanu ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadaasi inuu Ilaahay u aqbalo hooyada Soomaaliyeed oo Ilaahay u naxariisto, dhammaan hooyooyinkeena Soomaaliyeedna inuu Ilaahay u naxariisto, dhammaan aabbayaasheena inta dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, dhammaan walaalaheena Soomaaliyeed intii dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta aan xurnimo haysanna Allaha siiyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan idinka codsanaya idinkana inaad ducada aad ku soo kabtaan muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Asxaabta, waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaanna, haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, boodiga waaye, boodigu qurxinayaa, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira, de coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo gabdhihii isticmaalay. Ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la'aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaye. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowguu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa maxaa la dhahaa ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno, waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karta, waa is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, afakaadha ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa, hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.